Xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa 100 maalmood tirsatay. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee u qabsoomay muddadaasi. Xukuumaddu waxay la kowsatay iyadoo waddanka ay ka jirto xaalad cakiran oo dhinaca bini'aadanimada iyo amniga ah. Durbadiina waxay bilowday sidii ay wax uga qaban lahayd dhibaatooyinka taagan, iyadoo labadeeda gacmood ku shaqaynaysa. Gacan waxay wax uga qabatay arrimaha la xidhiidha gurmadka abaaraha oo lagu samata bixinaya malaayiin Soomaali ah oo qarka u saarnaa in ay u go'aan macluul. Gacanta kalena xukuumadda Xamse Cabdi Barre waxa ay ku qaaday sidii ay u sugi lahayd amniga dalka.
Waxaad samayseen naftihuranimo, 150 kilomitir ka badan ayaad xorayseen, muddo kooban ayaad ku xorayseen. Taas micnaheedu waxay tahay haddaad mar soo jeestaan waxaad awoodi leedihiin dalka inaad si dhib yar u xoraysaan.
Dhanka amniga, xukuumaddu waxa ay qaaday dagaal saddex geesooda oo ka dhana kooxaha khawaariijta, kaasi oo la magac baxay Dulmidiid, laguna beegsanayo dhinaca ciidanka, dhaqaalaha iyo fikirka xagjirka ah. Ciidanka xoogga dalka oo ka jawaabaya kacdoonka dadweynaha Soomaaliyeed islamarkaana kaashanaya dadka deegaanka ayaa khawaarijta ka xoreeyey degmooyin iyo deegaanno istaraatiijiya oo ka tirsan gobollada Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Khawaarijta waxaa saddexdii bilood ee lasoo dhaafay looga dilay howlgallada militari in ka badan 600 maleeshiyaada, halka 1200 oo kalena lagu dhaawacay, waxaana lagu xoreeyey 68 deegaan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre tiro ka laba jeer waxa uu boqosho ku tegey magaalada Beledweyne si uu u dhiirigeliyo ciidamada Soomaaliyeed islamarkaana uu qiimeeyo xaaladda dadka ay saameeyeen abaaraha.
Xukuumadda ee Dan Qaran ayadoo ka jawaabaysa howlahan, caddaynaysa inay garab taagan tahay shacabkeeda, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo reer Hiiraan, waxay marka koowaad ay ku dhaqaaqday oo ay diyaar la tahay gurmad degdega ilaa 20,000 oo qof raashin ku filan si degdegay u soo gaaraysa haddii Ilaahay. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay ayadana biyaha marka loo yimaado in ay diyaar la yihiin saddex ceel oo ceel gacmeedka loo yaqaano iyo laba ceel oo riigag ah ayaa diyaara. Intaa waxaa dheer shaqaale caafimaad, dhakhaatiir ayay diyaar la tahay oo insha Allah xoogga dalka iyo Dulmidiid la socon doona.
Xukuumadda Dan Qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay ansixisay qaraar ka kooban 12 qodob oo la xidhiidha deegaanada cusub ee laga xoreeyey khawaariijta, kuwaasi oo isugu jira amniga iyo xasiloonnida, amarka iyo kala dambaynta, isu socodka, xakamaynta xadgudubyada ciidamada iyo dembiifalayaashu ka geysan karaan goobaha laga xoreeyey khawaariijta, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo ilaalinta sharciga. Howlgallada militari ee xukuumadda waxaa hareer socday qorshe lagu xasilinayo deegaanada la xoreeyey. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa isla qaatay dhaqangelinta heshiiskii qaabdhismeedka amniga qaranka ee la saxiixay Abriil 2017-kii. Xukuumaddu waxay xoojisay doorka wacyigelinta warbaahinta qaran ee la dagaalanka argagixisada, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ku dhiirigelisay inay qayb ka noqdaan dagaalka dib u xoraynta. Dhanka kalena waxay xayiraad saartay barihii bulshada iyo websaytyadii loo adeegsanayay in lagu marin habaabiyo dadweynaha. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa markii ugu horraysay ay ku guulaysatay midaynta aragtida culimmada Soomaaliyeed ee ku aadan fikradaha xagjirka, taasi oo keentay inay soo saaraan fatwo kooxdaasi Al-Shabaab iyo wixii la halmaala loogu astaynaya inay yihiin khawaariij waajib ay tahay in lala dagaalo. Xukuumaddu waxa ay burburisay maxkamad beenaadkii ay khawaarijtu ku baadi jirtay shacabka Soomaaliyeed, waxayna dadweynaha uga digtay in aan adeeg garsoora loo doonan karin kooxahaasi. Xukuumadda Dan Qaran waxay go'aamo cadcad ay ka soo saartay ganacsatada sida cabsigelinta ah ay khawaarijtu uga qaadi jireen lacagaha baadda.
Boqolaalka Soomaaliyeed ee lagu laayay qaraxyada, maalka lagu soo gaday waa kaagii, dembiilaa tahay, meeshaad qiyaamo gelin adiga og. Wixii hadda ka dambeeyana dulqaadkaas waa dhammaaday. Marka dadku waa inay walaalaha iyagoo sharaf leh waa inaysan xoolahooda cadaab ku gadanin. Dowladdana waajib bay ku tahay dadka inay u ilaaliso naftooda iyo maalkooda iyo diintooda iyo cirdigooda iyo caqligooda inay u ilaaliso.
Dowladda Soomaaliya ayaa howlgelisay guddiga qaran ee la dagaalanka lacagaha sida sharci darrada laisugu gudbiyo iyo ka hortagga maalgelinta argagixisada oo ay ku midaysan yihiin hay'adaha waddanka ee dhanka dhaqaalaha, amniga iyo garsoorka. Ciidanka Soomaaliyeed Kasakow dagaalka, waxay qayb ka qaateen gurmadka loo fidinayo shacabka deegaanada laga saaray cadowga si loo yareeyo saamaynta xaaladaha bini'aadanimo ay ku yeesheen bulshooyinka deegaanka. Xukuumadda federaalku waxay meel marisay heshiiskii caafimaadka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, kaas oo kaabi doona baahida caafimaad ee ciidanka xoogga dalka. Xukuumaddu waxaa sidoo kale ay sare u qaaday tayada iyo tirada ciidamada xoogga dalka, sida isku dhafka iyo qorista ciidamo cusub oo laga keenay degmooyinka dalka. Xukuumaddu waxay heshiisyo isfahama la gashay dalalka Jabuuti, Uganda, Suudaan, Masar, Maraykanka, Talyaaniga iyo Britain, kuwaasi oo ku saabsan iskaashi difaac oo dalka ahmiyad gaara u leh. Xukuumadda Dan Qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa sidoo kale ay wax ka qabatay arrimaha bulshada oo ay ugu horrayso gurmadka abaaraha ku habsaday dalka.
Si looga howlgalo la tacaalidda abaaraha, waxaana la go'aamiyey arrimaha soo socda. Kow, waxaa la ansixiyey dib u howlgelinta Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka Soomaaliyeed. Laba, waxaa la ansixiyey maamulkii hay'addaas. Hay'adda Maaraynta iyo Musiibooyinka waa hay'ad sharci ah oo u xil saaran fulinta gurmadka abaaraha. Saddex, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban wasiiro xukuumadda ka tirsan, culimmada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka ah. Guddigaas waxay u xil saaran yihiin jihaynta iyo taabagelinta iyo taageeridda howlaha gurmadka abaaraha.
Xukuumaddu waxay dib u howlgelisay hay'adda maaraynta masiibooyinka ee SODMA, taasi oo durbadiiba bilowday in gurmad degdega oo isugu jira cunto iyo daawooyin loo fidiyo dadka tabaalaysan. Golaha wasiirada xukuumadda ayaa ku yaboohay in bil walba 20% mushaaraadkooda ay u jiraan si loo samata bixiyo dadka tabaalaysan. Xukuumaddu waxa ay shir isugu keentay dowladaha deeqda bixiya iyo hay'adaha samafalka si loola wadaago xogo muhiima oo la xidhiidha xaaladaha bini'aadanimo ee jira, islamarkaana farta loogu fiiqo dhinacyada ay tahay in mudnaan gaara la siiyo. Dadaalka xukuumadda Dan Qaran waxa uu sababay in laga weecdo halista macluul lagu hoobto oo dalka ka dilaacda. Iyadoo xukuumaddu ay ku howlan tahay gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen, ayaa haddana waxaa soo korortay masiibadii ka dhalatay weeraradii khawaariijtu ay ku qaadeen Hotel Xayaat iyo Zoobe, taasi oo xukuumaddu si wanaagsan ay u maaraysay. Hay'adda maaraynta ee SODMA ayaa howlgelisay xarun isku xirta gurmadka degdega. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hormuud u ahaa howlaha loogu gurmanaya dadka dhibaatadu ay soo gaartay ayaa booqashooyin loogu kuurgalaya xaaladaha dhibanayaasha ku kala bixiyey qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka, taasi oo keentay in xukuumaddu bukaannadii qabay dhaawacyada halista ay si deg deg ah dalka dibaddiisa daryeel caafimaad ugu qaado. Xukuumadda Dan Qaran waxay ku guulaysatay in meesha laga saaro lacagihii lagu bixin jiray qaadashada shahaadada dugsiyada sare, taasi oo noqotay tallaabo weyn oo dadweynaha Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeen. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse waxay sare u qaaday heerka adeegga duulista hawada iyadoo la casriyeeyey xarunta hay'adda duulista hawada ee rayidka. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu daah furay mashruuca horumarinta korontada oo ay ku baxayso 150 milyan oo dollar, kaasi oo laga hirgelin doono 11 magaalo oo ka mida dalka.
Dee korontadu waa base-ka nolosha casriga ee bani aadamka hadda. Keligeed yani qof wax la qaban karo oo dhaqaaq oo la dhaqaajin karaaba ma jiro haddii aan ayada aan la adeegsanin. Marka inaynu maanta halkaa marayno waa mahad Ilaahay, meel fiican baan maraynaa.
Si wax looga qabto saamaynta isbeddelka cimilada ay ku yeelatay waddanka, xukuumaddu waxay dejisay qorshaha cagaarinta, iyadoo ku dhawaaqday beeritaanka 10 milyan oo geed. Xukuumaddu waxay sare u qaaday wacyigelinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan doorkooda dib u xoraynta iyo xasilinta dalka. Waxaana Ra'iisul Wasaare Xamse oo garowsan doorka firfircoon ee haweenku ay kaga jiraan bulshada uu daah furay qorshaha qaran ee kaalinta haweenku ay ku leeyihiin amniga iyo xasiloonnida dalka. Xukuumadda Dan Qaran waxay dardargelisay dadaalka loogu jiro in dalka looga cafiyo deymaha ku raagay, waxaana wadahadallo heer sare ah xukuumaddu ay la yeelatay Bangiga Adduunka iyo hay'adda IMF, kuwaasi Oo lagu ansixiyey qiimayntii afraad ee shuruudaha deyn cafinta oo Soomaaliya ay qarka u saaran tahay xilligii ay soo gabagabayn lahayd. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya waxay dib u eegis iyo dhaqangelin ku samaysay heshiiska soo saarista shidaalka. Ra'iisul Wasaare Xamse waxa uu xarigga ka jaray xarunta dhexe ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha oo uu sheegay in kaalin weyn ay ka qaadan doonto horumarka waddanka. Si loo dhiirigeliyo maalgashiga dalka islamarkaana sare loogu qaado fursadaha shaqa abuurka, xukuumaddu waxay rukhsado ay ku howlgalaan siisay bangiyo caalami ah. Xukuumadda Dan Qaran waxay meel marisay ku talagalka miisaaniyadda sannadka 2023-da oo ku dhow $1 bilyan. Iyadoo laga duulayo aragtida madaxweynaha ee Soomaaliya heshiisa, xukuumadda Dan Qaran waxay ka shaqaysay oo ku guulaysatay xasiloonni siyaasadeed iyo jawi isfahama oo ay ka dhex abuurtay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kuwaasi oo shirar joogto ah yeesha islamarkaana dejiyey qorshe hawleed iyo go'aamo midaysan oo xoogga saaraya arrimaha horqabadka u leh dowladda. Xukuumaddu waxaa dhinaca cadaaladda ay ka qabatay arrimo door ah oo wax ka taraya soo celinta kalsoonida shacabku ay ku qabaan garsoorka dalka. Waxaa sidoo kale xukuumaddu ay xaqiijisay xoojinta xiriirka diblomaasi ee kala dhexeeya dalalka deriska iyo dunida inteeda kale, taasi oo ka tarjumaysa hadafka madaxweynaha ee ku salaysan hiigsiga Soomaaliya heshiis la'ah dunida.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.